Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in uu si deg deg ah usoo magacaabayo wakiilkiisii gaarka ahaa ee Soomaaliya kadib ceerintii Haysom, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu uga qaybgeli doonaa shirka madaxda Afrika, kaasi oo looga hadlayo arrimaha mudnaanta leh ee qaaradda. Ka hor inta uusan kasoo tegin magaalada saldhigga u ah ee New York ayaa Guterres oo waraysi siiyey VOA-du waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya bilowgii sanadkan. Arrimo ku saabsan Soomaaliya oo bilowgii sanadkan erisay wakiilkiisii Muqdisho u fadhiyey. Waxa uu sheegay in kulanka ay madaxda dowladda la yeelatay wakiilkiisa dhinaca siyaasadda ay ka soo baxeen qodobo dhaxalgala. Waxa uuna hadalkiisa ku daray inuu dhowaan soo magacaabi doono wakiilka cusub ee hogaaminaya howlgalka Qaramada Midoobay. Xiriir cusub ayaa noo bilaaban doona, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey. Waxaan doonaynaa inaan helno Soomaaliya oo ka adkaatay dhibaatooyinka ay la tacaalayso. Waxaa jira horumarro ay Soomaaliya ku tallaabsatay oo aan ka xusi karo dib u habaynta dhaqaalaha oo si dhab ah horumar looga sameeyey. Waxaana rajaynaynaa in la xallin doono mushkiladda deymaha, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Antonio Guterres waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ka taageerayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dadaalada dib u habaynta dalka. Guterres ayaa waxa uu magaalada Addis Ababa kula kulmi doonaa dhinacyada ay qusayso xaaladda Soomaaliya ee ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika. 1dii Janawari ee sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inaan dalka laga rabin Nicholas Haysom oo ahaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Soomaaliya. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey waxaa dhex maray wadahadallo la doonayay in lagu soo dabaalo isfahmi waa iyo isqoonsi, waxaana u dambeeyey kulankii madaxda dowladdu ay la yeesheen wakiilka dhinaca siyaasadda ee xogayaha guud Rosemary DiCarlo.
Mahadsanid Maxamed Axmed Tuuryare. Berihii dambe waxaa hakad ku jiray dalbashada baasaboorka Soomaaliga, iyadoona lagu wado in maantay dib loo bilaabo, sida faahfaahinta warkani uu ku eegeyso Shamis Xasan Haaruun.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey aysan wax shaqa ah ka socon dalbashada baasaboorka Soomaaliya ee daabacaadiis iyo daabacaadiisa ayaa waxaa dib u bilowday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ilawareedyo u warramay Kenen ayaa waxay sheegeen in maanta ay si rasmiya u bilaabanayso dalbashada baasaboorka iyo dadkii u baahnaa, iyadoona daabacaadda baasaboorradii hore u dalbanaana ay dib u bilaabatay maalin ka hor. Toddobaadyadii dambe dad badan oo qaarkood ay ahaayeen kuwa xanuunsan una baahan caafimaad dalka dibaddiisa ayaa tegaya xarunta hay-adda socdaalka Soomaaliya, balse aysan ka socon wax shaqo ah. Sida wararku sheegayaan, waxaa dib heshiiskii baasaboor samaynta muddo kooban loogu cusboonaysiiyey shirkad laga leeyahay Imaaraadka ee markii hore heshiisku ka idlaaday. Lama hubo muddada loo kordhiyey inta ay la eg tahay, balse waxaa jirta in shirkadii loo cusboonaysiiyey ee uu wasiirka amnigu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muddadii ay shaqada hakadka ku jirto ayaa waxaa ah cabasho ay dhowr jeer ka soo yeertay dadkii dalbanayay baasaboorka Soomaaliya, balse xilligan ay noqonayso mid ay heli doonaan baahiyihii loo qabay baasaboorka ku aadanaa.
Shirweyne looga hadlayo garsoorka dalka ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo caasimadda Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkan ayaa lagu sheegay inay ka qaybgalayaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo xubno matalaya maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa dib habeen lagu sameeyey garsoorka dalka, maadaama ay jiraan tabashirin laga qabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan isbeddel ballaaran ku sameeyey garsoorka dalka, ka oo lagu sheegay inay wax xoogaa ka bedeleen habdhaqankii garsoorka u lahan jiray. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixinaya shirka maanta furmaya iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Dhammaan hay-adaha garsoorka ee maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qayb ka mid ay nala joogaan, qaybna ayna soo gaarayaan subaxii insha Allah. Shirkan oo 6da bisha iyo 7da bisha socon doono, waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in uu guul noogu dhammaado. Shirkanna waxaa looga arrinsanayaa garsoorka Soomaaliya, wixii lasoo dhaafay iyo meesha lagu socdo. Intaasay ku saabsaneed wufuuddan timid ee aan soo dhaweynay.
Shirkan maanta furmaya ee garsoorka dalka looga hadlay ayaa la sheegay muddo ku dhow 30 sano ah inaanan la qaban, wuxuuna imaanaya iyadoo dhowaan la doonayo in garsoor mid ah loo sameeyo dalka oo dhan, maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira garsooradooda uu kala madax bannaan yahay.